Barnaamijkan dee waad midkaad nooga barateen oo xilligan oo kale halkan ka daawataan. Waxaan kusoo qaadan doonaa guulihii waaweynaa ee Canfarta laga gaaray. Waan dul istaagi doona hadii ba yidhaahdo. Mustafa Cagjar waa hogaamiyaha ruuxiga ee dowladdaanka Soomaalida. Dirdhaw iyo mushaaxayay iska dhex wareegayay iyadana mataqaanaa Dirdhaw wax ku hayana waan arki doonaa. Canfarta jabka gaaray ilaa hadda kasoo waaqsan laada. Maalmahan waxay wadeen huburuursi iyo ciidamo iyo wixii xaggee wax u maraya, waan arki doonaa. SSC Khaatumo waxay beeniyeen in wax wada hadal ah ee xilliga Somaliland aysan la gelinin, balse taa beddelkeeda Somaliland ay hagardaamay iyo shirqol ay doonayso, ayna rabtana inay weerar inay soo qaado. Turkiga waxaan ogeen in mataqaanay ay sameeyeen baarlamaanka in la geeyey heshiis ay dowladda Somaliya la galeen, kaasi oo ah in Soomaaliya ay ilaaliyaan, ciidamo u tababaraan, tayeeyaan. Haddaba heshiiskaasi iyo weliba cabsida Etoobiya ka qabto yaan barnaamijkan yaan ku falanqeyn doona haddii ba yidhaahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno muuqaalka hadda aad arkayseen ku bilaabay, wuxuu ahaa waa Mustafe Cagjar buu ahaa, waa madaxweynaha dowladdeena Soomaalida. Dee markii guulihii waaweynaa uu gaaray oo dhulkii u tirada badnaa ee muddo dheer baa naga maqnaa gacanta aan ku dhignay, hadda waxaa la doonayaa marka in dadkii bal halkii ay dib ugu noqdaan. Dirna wuu iska mushaaxayay, iska wareegayay, dadkii mataqana la kulmayay, ugaaskii uu la kulmay, kulamo gaargaaraya kuwa mataqaanay maxaa dadka la kulminaya dhammaan inta mataqana way socdeen oo shacab baxsan oo banaanka. Marka waxaana dadka laga codsanayay bal dadka in deegaanadii dib loogu celiyo, laakiin waxaa lagula talinaya dadka oo si gooniha lagu sheegaya inay dadka is ilaaliyaan oo san nimankan Canfarta ah aan isku hadlayn aysan lahayn. Marka Soomaalidu guulo aad u waaweyn yay gaareen. Horta dhulku inaan anaga leenahay mataqaanaa wax shaki kuma jiro, laakiin waxaa la isku haystay baa wuxuu yahay maadaama dhulkan muddo gacanteena ka maqnaa, xoog iyo aan baryo ahayn aan kula soo wareegnay iyo sharcad, xoog iyo sharcad aan kula soo wareegnay, wax baryo ah inaysan ku jirin, in dhulka asaga ah aan kusii nagaano in loo baahan yahay. Taas marka waxay ku imaan kartaa isku duubnidii horey mataqaana u jirtay inay sii socoto, dadkan la kala shukaansanaya ee Canfarta shukaansanaysa ee lacag ku bixinayaan in laga diido, dadka shacabka ah in loo dirnaxo. Canfartu jabki gaaray waxaa ka mid ahaa dhulkaasi oo muddo dheer ay xukumayeen in gacantooda ka baxay, dhulkaasi oo kharashaad tiro badan kaga baxay, ama ha ku laaluushaan dowladdan ka horreysay ama ha ku laaluushaan shakhsiyaad gaara ay sheegeen lafteeda inay dibdejin ku sameeyeen dadka shacabkoodii kusoo rareen, waxyaala badan kaga baxay, miisaaniya badan oo ay wax badan ku qabsan lahaayeen ay geliyeen, shacab iyo ciidan iyo dad tiro badan oo ay lahaayeen kaga baaba'ay, hanti kaga burburtay, wixii oo dhanba. Marka jab aad u xoogan oo muddo dhowr sano ah aysan kasoo waaqsanaynin yaa horta nimanka Canfartaha yaa gaaray. Taa marka anaga guul bedelkeeda iyagu waxay gaareen jab iyo hagardaamo iyo nasabeen ayay gaareen, xilliga annaga aan ku naaloonayno inaan gaarnay guul aad waaweyn. Marka Canfartu intaas oo dhibaataa markay gaartay, waxay hadda bilaabeen marka inay hadda ciidamo urursadaan oo hadda is abaabulaan oo hadda ay wax raadiyaan. Saasoo ay tahayna waxba uma suurtagelaya, wax suurtagelayo ma laha. Waan ognahay wax socdo wey. Intii ay dirirta ay socotay Canfar way waayeen wax mataqaanay ciidana, way waayeen saanad military, waxay waayeen mataqaanay caafimaad bay waayeen, waxoo dhanba. Saa daraadeed marka Canfar waa jabtay, jabkeedana ninkaas waa ogyahay, ciidan way ogtay. Maantana wax ciidan ah oo ay ku faanto ama ay keeni karto furimaha dagaalka mataqaanaa ma jiro. Keliya waxa ay samayn karaan maanta waxaa weeye inay sameeyaan gaadmo iyo waxyaala lamida. Laakiin maanta dadkeennu waxaad moodaa inay soo jeedaan oo sidii horena aysan ahayn. Waagi hore waxay gaadmo ku leen kareen ku laaye, waa kaa maalin mataqaanay aan ka u dhacaya xuskii dadkii ay ku laayeen Garbaciisa, waan ogeyn. Wax maanta mataqana dib loogu noqonayo mataqaanay maaha. Marka dhibaatooyinkii hore inoo gaarsiiyeen waana gaarsiiyeen, laakiin wax dambe inuuna gaaro mataqana raalli kama nihin. Mustafan wuxuu noqday haliyey weyn buu noqday oo ummadayna mataqana usoo baxay. Xaqiiqada markii laga hadlo wuxuu noqday haliyey, waayo mowqif adag buu ka istaagay in dhulkaas maqan la soo celiyo, waana wax loo baahnaabay arrintaas mataqana yahay.
Marka dee Diridha waan sheegnay dantii uu ka lahaa ama uu gaaray, guulihii annaga aan gaarnay oo aan xusay, jabka Canfarta gaaray oo ilaahay hadda mataqaana ay ka shalaysan yihiin, ay leeyihiin war maxaa inoo geeyay dhulkaas, bal intii waagiina la siiyey keliya maxaa u ekaan weynayo, dhulballaarsigan farada badan maxaa nagu watay. Waxyaabaha ay ku shallaayeen maanta ayay qayb ka tahay oo halyeeyo badan oo haldoor u ahaa ay maanta ay gacanta ay ka baxeen oo ay baaba'een. Haddaan tagno dhankaas iyo Somaliland iyo SSC Khaatumo, wasiir Kaahin baa ku dhawaaqay maalin dhaweyd oo sheegay inay SSC wadahadal ay kala fureen dhanka maxaabiista oo ay doonayeen inay kala hadlaan. Waxaan kaloo ogeyn in IGAD iyada lafteeda ay wax waday oo la doonayay maxaabiista in la isweydaarsado, laakiin SSC Khaatumo wasiirka warfaafinta oo maanta hadlay wuxuu si cad u sheegay inaysan jirin wax maxaabiis ah oo xilligan laga wada hadlayo, balse taa beddelkeed wuxuu sheegay Somaliland inay waddo diyaargarow aada u weyn oo xitaa aqoonsigii ay Itoobiya ay ka rabeen beddelkeed in hub iyo rasaas lagu bedelay oo ay doonayaan inay kusoo weeraraan SSC Khaatumo. Wuxuu sheegay inay ka warqabaan hagardaamo kasta oo dhanka Somaliland ka imaanayso, xilligan hadda la taagan yahayna aysan wax wada hadal ah aysan la furayn maamulka Somaliland ilaa intay ka ogolaanayaan in xadkaas isaga ah inuu u dhexeeyo labadooda. Hadday xadkaasi ogolaadaan oo ay dhahaan xadkaa waa inoo dhexeeyaa, ciidamada mataqaanaa halkaa ha kala joogaan, dirir dambe soo qaadi mayno, halkiina iska jooga idinka Somaali SC diina iyo Soomaaliya ahaada, inaguna mataqaanaa Isaaqland iyo waxaan ahaanaynaa Somalilandteena, hadday dhahaan ha intaa ka hor soo maha wax maxaabiisa oo laisweydaarsanaya ma jiro. Waxaa kaloo maanta SC ay soo saareen weliba maxkamadda cadaaladda SSC Khaatumo inay baadigoobaysaa la yidhi Muuse Biixi Cabdi, ninkii ahaa Kaahin, Nuux Taani, Cali Barre, dadkaasa maanta lasoo qoray maxkamadda hadda raadinaysa SSC Khaatumo. Marka xaalka halkaasuu maraya. Haddii aad arki jirteen maxkamadda Burcaa soo saartay in Maxamed Jabuutaawi uu iska soo xaadiray maxkamadda, haddana waxaa arkaysaan in Muuse Biixi, Nuux Taani iyo Kaahin in Laascaanood looga baahan yahay, maxkamadaasna ay soo dacweysay inay iska difaacaan loo baahan yahay, qaranna ay qabsadaan. Taasna waa halka. Okay, waxaan tegaynaa dowladda Turkiga. Waxay meel mariyeen hindise sharciyeed ee u ogolaanayay in ciidankooda ay ka howlgalaan Soomaaliya oo halkaasi weliba ay difaacaan oo ay sameeyaan tababaro dheeraada, tababaradii ay samayn jireen kuwa ka dheeraada inay sameeyaan, oo ay sameeyaan maraakiibtooda inay ilaaliyaan badaha Soomaaliya. Xitaa maalin dhaweyd baan arkay kuwa qaar ay leeyihiin maraakiibta qaybo ka mid ah Saylac bay soo gaareenba, inkastoo ay iska barbagandho u badneed, laakiin way imanayaan, waa xaqiiq. Waayo dee Turkiga quwad jirta weeye, dunida mataqaanaa qayb ka ah oo la ogyahay, NATO-na ka mid yihiin. Marka quwadoodana wax mataqaanaa la dhayalsan karaa mataqaanaa ma aha. Wax Itoobiya iyo wax lamide maanta ay u daahayaanna ma aha. Itoobiya iyo wax lamidna uma daahayaan. Itoobiya Tigray mataqaanaa xaal u weyday oo muddo 2 sano ah ay isdagaalayeen, waa jabhad yar oo gooni goosada, way kari waayeen. Turkiga hal diyaar laga soo qaatay, 2 maalin besa la garaacayba, kadib way isdhiibeenba, salim maca salaam, loo kala baxa. Marka dee ayadii Turkiga marka way ishayaan maanta Ethiopia taa. Marka waxaa la sheegay inay cabsi aada xoogan ay soo food saartay Abiy, mataqaana xaalka uu ku adkaaday oo hadda uu leeyahayba Turkigu maadaama aan saaxiibo inaguna aan ahayn, heshiisyo badan hore aan ula galnay, maanta wuu naga hiiliyey, wuxuuna u hiilinayaa Soomaaliya. Taa beddelkeed marka waxaa loo baahan yahay in Turkigu uu arrintan mataqaanaa si dhexdhexaad ah inuu ku dhameeyo. Turkigu isku dayay oo waa kii labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiyaba isku keenay Turkiga Ankara, lagu wada hadlay, lisfahmi waayo. Marka haddana mataqaanaa way ballansan yihiin oo inay wada hadlaan iyo haddana la rajeynaya. Wuu Turkiga intuu xal wax ku raadin karo yuu ku raadinaya, laakiin markii baashi ay xal weydo oo xaalku u hallaabo, dee markaas waxay noqonaysaa uun nin kasta iyo tabartii iyo taagtii. Turkiga waxyaala fara badan buu Soomaaliya kuleeyahay, isbitaalada ugu weyn buu kuleeyahay, garoonka mataqaana inay xukumaan ugu weyn oo dakhliga kasoo gala mataqaana qaar badan ay qaataan. Turkisom bay mataqaana iyagu leeyihiin, safaaradda ugu weyn ee dunida Soomaaliya kuleeyihiin. Marka wax maanta hal iyo laba iyo saddex iyo aan ka tirin karna Turkiga Soomaaliya waxa uu ku haysto wax mataqaana la koobi kara maaha. Sidoo kale Turkiga waxaan ogeyn Soomaaliya danaha uu ka leeyahay inay aada u wen yihiin, oo hadda lafteeda shidaalka ay ka mid tahay, shidaal qodista hadda ay bilaabayaan, in Soomaaliya oo la geli karin oo cid madaxweyne ah ama ra'iisul wasaare ama title madaxnimo haysata aysan tegi karin. Ninkii tegay Erdogan buu ahaa 2011-kii, waa la ogaa, waa taariikh dunida qormatay mataqaana noqotay, isagii xaaskiisa inay kasoo degeen oo lala yaabayba oo la yidhi meesha argixisada haysatay mataqaana Erdogan yuu ka degay. Marka taariikh bay noqotay taa iyada. Marka Turkiga in wax badan oo nagu soo siyaadin doono ayay u badan tahay. Haddii inta aan ka tagno magaalada Boosaaso, maanta dhacdo argagax badan baa ka dhacday oo xaqiiqdii maanta aad looga argagaxay, lala yaabay. Wiil yar oo dhalinyar ah yaa waxaa dishay baa la yidhi sodohdii. Ilaahay hadda dadka waxaa la garan la'yahay waxaa khilaafkoodii uu ku salaysnaa ama uu ka bilowday. Iyadu way qiratay oo way sheegtay inay dishay, laakiin kolley waa un lagu sababay un. Wax kasta sabab buu leeyahay, laakiin waa lagu sababay. Dhacdadaasi marka waxay noqotay dhacdo maanta baraha bulshada iyo Soomaalidu ay aad iskula wadaageen oo baraha bulshada si weyn loo soo geliyey. Dilkaasna maanta mataqaana saas kor maanta yaa Boosaaso yaa ka dhacay. Marka dilalka Soomaaliya ka dhacaya way soo tareen mar marka dambeeyo. Ilaahay mataqaana hana waafajiyo khayrka iyo wanaagga. Maalmahan de waxaan ka hadlaynay baad arkayseen eliminate iyo maasuuniyad iyo dad mataqaana la waxeenaya iyo waxyaala fara badan ba yaa iska jiray. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa. Warkeenna fiidnimo intaasaan aan kusoo afmeeraya, oo waxa ugu muhiimsanaana uu ahaa uun jabki gaaray Canfarta iyo guulaha annaga aan gaarnay iyo madaxweynaha dowladyaanka oo damaashaadayo Geri Dhaba, dadkiisiina mataqaanay dhexda kaga jira, iyo SC oo beenisay in ay wax wada hadal ah xilligan la taagan yahay aysan la fureynin Somaliland, iyo heshiiskaas Turkiga iyo Soomaaliya oo kaalin weyn ka qaadan karo amniga gudaha Soomaaliya. Intaasaan kusoo afmeerayaa barnaamijkan. Idinkuna waxaa idin leeyahay muuqaalkan meel fog inay gaarsiiya si dad badani ay u daawadaan. Waad mahadsantihiin.